Siyaasi Orod Mooge oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal inay Somaliland ay ka fiican tahay Soomaaliya. Siyaasi Orod Mooge ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku hadlaan hadalladaasi iyagoo matalaya codka shacabka Somaliland. Xildhibaanka ayaa geesta kale waxa uu jawaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Badda Cas 24 TV oo TV aad iyo aad muhiim ah oo international ah, aad baan kaaga mahad celinaya, saaxiib. Waxaa baryahan aan aad ula yaabo oon maqlayey shalay iyo daraadiyo baryahan social mediahana ku jirtay niman xildhibaana ah oo ka soo baxay gobolka Awdal oo ka warramayey, qaarkood ay lahaayeen Soomaaliya ayaa ka fiican Somaliland. Waa arrin warwarkeegale, waa wax laga naxo, waa wax aad iyo aad aniga ii damaqday run ahaantii, Maxamed ahaan, oon aad iyo aad aan ula tacajabay. Somaliland waa qaran madax bannaan. 1991-kii ayaynu madax bannaanideedii la soo noqonnay. Waa qaran 30 jirsaday oo cid allaaliya cid uu u baahan yahay Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane aan jirin. Waxaynu ka mid nahay, anigu odhan maayo beesha caalamka weli lanama aqoonsan, waa layna aqoonsaday. Waa caalam, waxaynu nahay dal jira oo dunida la tacaamula oo securitygiisa iyo nabadgelyadiisa iyo amnigiisuba sugan yahay. Nimankaa aad baan ula yaabay lahaa waxa weeyaan inay Soomaaliya iska ahaana ayay ahayd. Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaynu leenahay guurti, waxaynu leenahay baarlamaan, maxkamad, yacni waa dal institution dowladeed oo dhammaystiran weeyi. Xildhibaanadu looma dooran inay ka shaqeeyaan kala fogeynta ummadda iyo bulshada iyo inay dhex dhigaan dab. Ee waxa loo doortay inay shuruucda dalka dejiyaan, xeerasha sameeyaan, ay ka hadlaan masaalixda beelaha laga soo doortay iyo meelaha ay matalayaan, wixii wadana ay ka hadlaan, ee ma aha inay dadka dab iyo dhimbiil ay isdhex dhigaan. Taasi waxaan leeyahay nimanka xildhibaanadii aad iyo aad ha ka istakfuralaystaan, arrin fool xun bay ahayd. In la yidhahdo Soomaaliya ka wanaagsanaydna waa wax aynaan qaadan karin oo caalamkuna inagula yaabayo, innaga caalamkuna inagula yaabayo. Midda kale, Soomaaliya waa meel burbursan oo AMISOM ilaaliso oo dowlado shisheeye farageliyeen oon dowlad bahayn oo burburtay sidii 90-kii aynu ahayn bay iyagu yihiin. Taasi waa taa. Waxay kaloo ka hadlayeen nabadgelyadii laga sameeyey Laascaanood ee dadkii ajaanibka ahaa ee laga shakiyey ee Soomaali iyo Soomaali waxaan ahayn ba iskugu jiray ee dowladdu ka saartay ee habeenkii madow laga amba bixiyey ayay siyaasadeynayeen. Siyaasad maaha, dadkii deegaanka ayaa nabadgelyo xumo ka cawday. Waad arkaysa dad fara badan oo haldoor ahaa oo reer Somaliland baa lagu laayey. Haddii aan la sugin dadka nabadgelyadooda, mas-uuliyad baa dowladda ka saaran ayaa sugaya. Marka ma waxa weeyaan Soomaaliya waxay odhanaysaa annaga nala mid ahaada, sidaan uu burburna u burbura, dadkiina sida kuwa iyaga loo leeyahay loo leeyahay, waxa laga yeelaya maaha. Somaliland iska daa Laascaanood, lixda gobolba dowladdu way ka saaraysaa. Waxa weeye wixii ajaanib ee nabadgelyo xumo wada ee waxa weeye laga shakiyo dowladdu way ka saaraysaa. Qoladaa reer Awdalna waxaan leeyahay, innagu waxaynu nahay reer Somaliland, midnimadii iyo wixii waa tii waa hore halkaa lagu kala yaacay. Dowladdiina la qabsada, waa la ina wanaajiyey. Innaga waxa weeyaan madaxweyneynu dalka ka noqonnay, madaxweyne ku-xigeenka ilaa 90-kii ilaa maanta innagaa leh. Wax allaaliyo wax innaga koonfur inagaga maqan halkan walaweyntu ku shiraysa ee hoolka yar lagu dooranayo ee afarta qof ee lugaha iyo bacahaba inta madaxa lagu xidho afka xor, xataa xor maaha. Waad arkaysa maantii dhaweeda la dooranayay dad madaxa iyo indhaha iyo dhagahaba xidhan oo wax la waxayey oo qaanasiri malaha qaar dee qolooyinkii Jamaami iyo webiga laga keena bay ahayd ayay leeyihin war reer Somaliland waxaasoo kale wax lagu loo hunguroodo maaha. Reer Boona maahan yaacaya ee Soomaaliya ku yaacaya, maxay ku leeyihin in Samatar mooyaane ma cid kalaa joogta? Ninkaa ina Samatar isagu fallaagoobay mooyaane cid allaaliya cid kaloo naga joogtaa ma jirto. Horta markaa ko biyo cabaan, Somaliland waa qaran la wada leeyahay, waa qaran waxa weeyaan dadkiisii iyo dadkiisiiba joogaan. Wax allaaliya wax koonfur inaga xidhan ma jiraan. Nimanka xildhibaanana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, dadkiina wax qabad u sameeya, dhalinyar baa tihiin. Dee midda kale waad cusub tihiinoo freshka iyo cusaybka idinka keenaya inaad waxa weeyaan kolba dhinaco beerka jecli xaydha jecli aad samaysaan. Aad baan uga xumahay nimanka xildhibaanada inay waxaa noocaasa ka hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Waa kii shalay ka hadlay ee sida fiican uga hadlay, yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi dee dadka la doortay kama weyna, waa runtii, oo xasaanadda kama weyna. Dee Somaliland baan ka tallaabaya, xasaanadna kuma lihid. Hataa dastuurka iyo wixii dadkan ay wada dhigteen ee ay dadku walaalo iyo ku wada joogaan aad wax ka sheegto, xasaanad ma lihid, xasaanad ma lihid. Inta lagaa dhigo ayaa lagu xidhaya weliba oo waajibkaaga lagu marinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu mabsuuday hadalkii wanaagsanaa ee shalay uu ka sheegay xafladdii jaamacadda. Aad iyo aad madaxweyne waad ku habboon tahay, qaranka si fiican baad u wadaa. Mar labaadna waanu dooranayna madaxweynaha. Madaxweynaha mar labaad in la dooranaya waa biyo kama dhibcaan, waayo wax wanaagsan oo isku tabarid leh oo nidaam dowladeed leh oo habaysan ayuu madaxweynuhu muujiyey. Waa la dooranaya madaxweynaha. Qoladii reer Awdal waxaan leenahay aynu hal dabale madaxweynaha doorkan ku dooranno. Si fiican buu u nidaamiyey dadka xagga cadaaladda, xagga sinaanta, aad iyo aad, aad iyo aad. Waana calaf oo xilalkan iyo waxaan yaray madaxweynuhu waxaan waa calaf. Marba midkii Ilaahay subxana wa tacala u soo saara ayaa helaya. Waxaa hashitaysanina, dalkeenni baynu joognaa, waynu ka shaqaysanayna, waynu caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadba intii heshe walaalaheennana waynu hambalyaynaynaa. Marka qaranka in la ilaaliyo, qarannimada ka weyn in shaqo qof laga hadlo. Qarannimada Somaliland ayaa ka weyn kana muhiimsan. Marka waan bogaadinayaa, waxaan bogaadinayaa ciidamada nabadgelyada sugaya, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahayna. Aad baan u bogaadinayaa qarannimada tix qaaday ee Somalilandna, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Nimankan Xamar ka soo hadlaya ee uu kow ka yahay ra'iisul wasaaraha, kii yaraa halkan laga eriyey ee uu ka eriyey wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkaa halkan ka eriyey markii uu loo adkeysan waayey musuqiisii iyo waxa weeyaan corruptionka intaa leeg ee uu ku samaynayo hay-adihii caalamigaha iyo wixii dadka deeqda loogu soo dhiibayey, waa kii wasiirku ka saaray, hadhcad ka saaray. Marka waxaan leeyahay dee halkaana waaba laga cabanayo, waxay lahaayeen wixii yaraa musharaxiinta laga shubay ayuu shalay ka shubtay bay lahaayeen, waa kuu ku eedeynayay ninkaa. Waxaan leeyahay haddaad cid wax tarayso, kuwaa qaraxu laynayo ee maalin walba la tooganayo ee maalin walba hablaa la waaye laleeyahay ee maalin walba dadkiinii lagu marinayo, dee waxaa ka sheeke oo kuwaa horta wax uga filow. Dad nabadgelyo loo soo celiyey oo securitygoogii iyo nabadgelyadoodii inta la sugay qunyar laydii soo celiyey oo waddankoogii lagu celiyey, waxba la yeelin ayaad leedahay waxba lagu sameeyey. Kuwa inta qarax lagu qarxiyo 70-ka qof iyo 700 iyo inta ka badan ay maalin walba dhimanayaan, dee kuwaas ay inay ka taliyaan. Islaanta yare ciyaari jirtay Facebooka ku ciyaari jirtay la odhan jiray Khadiija, waatii xalay lacag yaroo ay meelaha ka urursatay soo dhigdhigaysay, meeliha kaga hadlaysay. Haddaad wax tarayso, kuwa qaraxa iyo masaakiin cagaha wada go-an iyo ku jira dhakhaatiirta kaga bixi. Waxba reer Somaliland gaarino uma baahna. Qaranka Somaliland waa qaran nabad qaba oo Ilaahay subxana wa tacaala ilaashanayo oo wanaagsan, dadkiisa iyo dalkiisuna ay isku filan yihiin. Idinku wixiina aad urursanaysaan, dadkiina cagaha ee baha qaraxu wada gooyey dhakhtarka ku geeyey. Halkan waxba gaari loogama baahna, waa meel nabadgelyo oo ninku banaankaasuu iska socay, geedkaasuu iska hurdaya, gaariba uma baahna. Halkaasaa bulla baruuf iyo gaadhiyo waxaa lagu la ciseeyahay. Wax alla wax gaari looga baahan yahay halkan Somaliland ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa islaantaa yar ee ciyaaraysa iyo ninkaa halkan laga eriyey ra'iisul wasaaraha iyo waxaan yaree ku xeersanaya iyana wax isku sheegsheega beenta, iyagoon dowladba haysanoo ajaanib ilaaliyaan seen weyni. Horta waxay ahayd inay tooda ka tashadaan. Waxaa la yidhi tiisa daryeele iyo ta kale ku dara. Anu waxaan odhan lahaa mahmaadahaasaan Soomaalida yaan intaa kaga soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Abdale Maxamed Cabaas, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.